Bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.
Maalintii labaad ee ololaha doorashada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u cayimay Komishanka Doorashooyinka Somaliland, ahna maalintii koowaad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, ayaa taageerayaasha xisbiga talada dalka haya dhoolatus waaweyn ku soo bandhigeen fagaaraha Khayriyadda ee magaalada Burco. Taageerayaasha ayaa jidhkooda ku soo xardhay calanka xisbiga Kulmiye, iyagoo sidii caadada ahaydna cimidh ka soo dhigay Khayriyadda oo ku damaashaaday maanta.
Wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, xisbiga Kulmiye iyo taageerayaasha musharaxiinta deegaanka iyo baarlamaanka ayaa si weyn dhoolatus ballaadhan uga sameeyey gegida Khayriyadda ee magaalada Burco.
Boodharka musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka ka sharaxan gobolka Togdheer ee xisbiga Kulmiye ayaa madasha bilay. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, Ismaaciil Xalane Daahir, iyo barasaabka gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xayd, ayaa la hadlay taageerayaal.
Maanta waa maalin farxad weyn inoo ah guud ahaan Somaliland, gaar ahaan xisbigeenna Kulmiye. Waa maalinteennii ugu horraysay ololaha. Waxaynu joognaa fagaaraheennii Taxriir. Waa soo buux dhaafiseen, waxaa muujiseen taageeradiinna, waxaa muujiseen awooddii xisbiga Kulmiye ee weligeed baan halkaa ka dhaqaaqin.
Maanta musharaxiintiinna halkan u tartamaysa waxaa ku faantaan ba haysataan oo tacab oo laydin sameeyey, hadday tahay darajooyin, hadday tahay jidad, hadday tahay caafimaad, hadday tahay waxbarasho iyo wax kasta oo bulshadu leedahay, maanta waa ku faani kartaan.
Qaar ka mida musharaxiinta xisbiga Kulmiye deegaanka iyo baarlamaanka uga sharaxan oo iyaguna la hadlay taageerayaasha ayaa si weyn u sheegay inay ugu mahad celinayaan sida hufnaanta cududa taageero dhoolatuska la yaab kale ugu samaynayaan fagaaraha Khayriyadda Burco taageerayaashu. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, Siciid Sulub Maxamed, wasiirka wasaaradda macdanta Somaliland, Jaamac Maxamuud Cigaal, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta, Cabdirashiid Ducaale Qambi, gudoomiyaha hay'adda barakacayaasha iyo qaxoontiga, Cabdikariin Axmed Xinif, ayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye uga waayo waramay waxqabadka xisbiga, hogaaminta suuban iyo hanaanka dimuqraadiyadda ee laga dheehan karo xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye.
Halkan waxaa maanta aan ka arkayaa dhallinyaradii iyo xooggii iyo lafdhabarkii Somaliland. Halkan maanta waxaan ku arkayaa haweenkii Somaliland. Waxaan maanta halkan ku arkayaa taageerayaashii musharaxiinta Kulmiye ayaan halkan ku arkaya.
Musharaxiinta golaha degaanka iyo golaha baarlamanka Somaliland u sharaxan ee gobolka Togdheer guud ahaanba waxaan u mahadnaqayaa kuwa baarlamanka u sharaxan sida ay diyaarka u yihiin. Waxaan u mahadnaqayaa kuwa golayaasha degaanka gobolka u sharaxan.
Ha guulayso Somaliland, ha noolaato.
Waxaa maanta ay runtii laga marakacayaa oo aanu markhaati ka nahay in reer Kulmiye ay dhaateen, cududoodii muujiyeen. Wax u kordha Kulmiye mooyaane wax ka dhacayaa inaanay jirin.
Marka taariikh baynu samaynaynaa. Halkan ciyaaru maynu iman, Somaliland baynu ku hirgelinaynaa doorashada iyo dimuqraadiyadda soo noqnoqotay. Labadan doorasho isa saaran ee golaha wakiilada iyo deegaanka waxa weeyaan labadaa doorasho waxay ku noqonayaan doorashooyinkaynu qabannay sideed.
Aad iyo aad baan u hambalyeynaya taageerayaasha xisbiga Kulmiye sidii dhaqanka u ahaan jiray, sida layaab kale ee ay maantana u qaadi weynay Khayryadii. Annaku waanu soo geli kari weynay, waan la soo lugaynay shacabka. Layaab ma laha, caadi bay Kulmiye u ahayd. Xisbiga Kulmiye, xukuumadda xisbiga Kulmiye ee uu maanta Muuse Bixi madaxweynaha ka yahay, ee shalayta Axmed Siilaanyo ka ahaa, ee golahiisa wasiiradu ay halkan idinkala hadlayeen, waxa ay u taagan yihiin barnaamijka horumarinta bulshada Somaliland.
Faarax Cabdulaahi iyo Cabdiwaasic Maxamed Jaamac, Home TV-ga qaranka Somaliland, Burco.